Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynaysaa gabar lagu magacaabo Tasniim. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan: Magacaygu waa Tasniim. 3 sano ka hor ayaan waxbarashada dugsiga sare dhameeyey. Hooyo iyo aabe waa ay kala tageen, anigana hooyo ayaan la noolahay. Aabahayga naag kale ayuu guursaday, anigana hooyo keligeeda waan ka tegi waayey. Hooyo shaqadii ayay aad u jeceshahay, maalinta oo dhan way mashquulsan tahay. Waxaan xasuustaa marka aan jiray 17 sano, maalin ay qolkayga iigu timaaday, waxayna igu dhahday: "Hooyo, wakhti ma haysaa? Wax ayaan rabaa inaan kuu sheego." "Haa hooyo, ii sheeg," ayaan ku dhahay. "Waxaa layga baahan yahay inaan u safro dibadda, waayo waxaa laysoo sheegay maamulaha shirkadda aan dibadda ku leeyahay inuuna dhacay, marka waa inaan arrintaas soo xaliyaa." Waxaan ku dhahay: "Maxaa dhahday hooyo? Safarka ma kuu raacaa? Arrintaasaa rabaa inaan kaala hadlo. Inaad iraacdo suuragal maahan, sidoo kale inta inaan kaligaaga kaaga tagana marabi." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, dhib ma lahan, laakiin yaan la joogayaa? Wakhti badan maad maqnaanaysaa. Waxaa laga yaabaa bilooyin in ay igu qaadato ilaa aan arrintaas ka soo xaliyo, ma soo laaban karo." Waxaan ku dhahay: "Haye, laakiin waxaan kuu sheegayaa aabbahayga inaanan la joogaynin." "Waan ogahay gabadhayda, abtigaaga agtiisa ayaan ku geynayaa. Ilaa aan safarka ka soo laabtana meesha ayaad joogaysaa, meeshaasna waa aamin, mana kaa murgaayo." "Hooy, runtaada miyaa? Meesha maa aadaya?" ayaan ku dhahay. Aad ayaan u farxay. "Waan ogahay inaad ku farxayso. Marka aad yarayd meesha si adag ayaan kaaga soo waday." "Haa hooyo, waan xasuustaa, waan isa soo diyaarinayaa." "Haye ciyoob, isa soo diyaari, wakhti ma haysto, berita ayaan diyaaradda ku qoranahay." "Haye hooyo, waan ku soo wootinayaa, kadibna anna waan baxayaa." "Maya, aniga ayaa ku wadaayo, abtigaaga ayaa isoo wootinayo." "Haye hooyo, laakiin ha hilmaamin, maalin walba waa inaad isoo wacdaa." "Haye gabadheeda, ma hilmaamayo." Daqiiqada ayaa ka soo wareegay. Abti meeshiisa ayaan gaarnay. Abti asigana waa qof aad u mashquul badan, dhulal iyo beere ayuu leeyahay. Wuxuu nagu dhahay: "Hooyada iyo gabadheeda way yimaadeen. See tahay abti?" ayaan dhahay. Abti ayaa igu dhahay: "Soo dhowo yariistayda, waan idiin xiisay. Sannada ayaa ka soo wareegay inta aan is arag. Aniga xitaa waan ku xiisay. Tasniim waa gabadhaada, mana kula dardaarmaayo, laakiin ii sheeg haddii ay ku dhibto. Tasniim waa gabadhayda, loomana baahna inaad wax ii sheegto, anaa ilaalinayo." "Waan ogahay middaas. Walaalkayga, waxaa la gaari rabaa wakhtigii diyaaraddeeda ay bixi lahayd, marka waan sii baxayaa." Hooyo ayaan soo bootinay aniga iyo abti. Kadibna Nuura, gabadha abti, iyo walaalkeeda Cumar ayaa dalxiis ii waday. Wakhti aad u fiican ayaan soo wada qaadanay. Maalinta ku xigtayna waxaan aadnay beerta abti. Meesha ayaan waxaan ku arkay wiil da ahaan iga weyn 2 sano oo lagu magacaabo Karam. Beerta ayuu ka shaqaynayay. Qof fiican oo dadka dhan si wanaagsan ula dhaqma oo ixtiraam badan ayuu ahaa. Waxaan rabay inaan barto, laakiin Cumar ayaa ii diiday. Wuxuuna igu dhahay: "Tasniim mar kale haddaad la hadasho, eedda ayaan kuu sheegayaa." Waxaan ku dhahay: "Adiga maxadsaan iigu canaananaysaa si inaan wax xun samaynayo oo kale? Waxaan rabaa inaan wax ka qoro isdhexgalka bulshada, sidaa daraaddeed ayaan u baranayaa." "Ma waxaad rabtaa dadka tuuladan degan inaad xaaladooda waraysato, kadibna wax aad ka qorto?" "Haa, sidaas ayaan ku dhihi rabay." "Hay, waan ku fahmay, laakiin Karam, wax badan ha ka ag dhowaanin. Waad ogtahay hooyadaada in ay fuqarada necban tahay. Hooyaday dadka sidaan u wanaagsan in ay nacdu waa ay ku qaldan tahay. Mida kale, ani inaan waraysto ayaan rabaa, wax kale kama rabo. Adi iyo Nuura waad ila joogi kartaan haddaad rabto. Adiga run ayaad sheegaysaa, laakiin ma ahan dadka noocan oo kale ah inaan jeclaano ama aan ku kalsoonaano. Midda kale, waad og tahay hooyadaada in ay aabbahaaga asoo faqiirah jeclaatay, kadibna inuu xaday oo lacagteeda hantiile ku noqday. Cumar, arrinta waad ku dheeraatay. Ha hilmaamin inuu aabbahayga yahay, xaqna uma lihid inaad aabbahayga sidaas dhahdo. Haye, iga raali noqo, laakiin waan ka xumahay xaqiiqdaas sidaa ah. Waan ku baryaa, mawduucaas iga xer ee kaalay, ee kaalay. Karam aan kulan wareysi ah la qaatee. Hey, sug, Karam ayaan u wacayaa. Karam, kaale adoo raali ah. Hey, maxaad u baahan tahay aan kaa caawiyaa? Aniga waxba ma rabo, laakiin gabadhan waa walaasheeda Tasniim, in ay ku waraysato ayay rabtaa. Haa, aniga Tasniim ayaan ahay. Waxaan rabaa tuulada inaan wax ka qoro, ma ku waraysan karaa? Laakiin shaqo ayaa ii taalo. Waan ogahay, wakhti badan ma kaa qaadanayo. Haysaad adiga jeceshahay. Hay walaasheeda, waan iiga tagayaa. Aniga iyo Nuura tufaax ayaan soo guranaynaa si aan guriga ugu qaadano. Hay, laakiin guriga aniga la'aanteeda ha aadina. Karam ayaan waraystay, su'aalo aad u fara badan ayaan weydiiyey. Kadibna waxaan sugaya Cumar iyo Nuura si Si aan isku raacno. Wakhti badan ayaa ka soo wareegay, iima imaan. Tasniim, weli halkan maad joogtaa? Haa, Cumar iyo Nuura ayaan sugayaa, ayaan ku dhahay. Waxaan u malaynaa in ay baxeen, beerta cid joogta ma lahan. Laakiin Cumar waxaan ku dhahay, hayga tegina, waan israacaynaa. Dhib ma lahan, anigaa guriga ku wadaayo, ayuu iigu dhahay Karam. Maalmo iyo bilooyin ayaa ka soo wareegay. Aniga iyo Karamna isku soo dhowaanshaheena maalinba maalinta ka dambaysa wuu badanayay. Cumarna arrinteenna ayuu dareemay, beerta inaan aado ayuu ii diiday. Maalin ayuu iigu dhahay, aniga markii hore ayaan kuu sheegay Karam ha ka agdhowaanin ayaan ku dhahay, laakiin waan awoodi waayey. Karam ayaan jeclaaday, ma i dhihi rabtaa? Haa, sidaas ayaan u malaynayaa. Ma dhici karto midaas, aniga yaraanteyda ayaan ku jeclaa, haddana inaan ku guursado ayaan rabaa. Cumar, waan ka xumahay, arrintaas ma kugu waafaqsani. Karam ayaan aaday, wuxuuna ii sheegay 2 sano kadib inuu digtoor noqonayo, kadibna i guursanayo. Hooyo ayaa safarka ka soo laabatay. Arrintii Karam marka loo sheegayna aad ayay u xanaaqday. Magaaladeena ayay ii soo kaxaysay, waxayna ii diiday inaan mar kale tuulada aado. Sidaas ay tahayna waan hilmaami waayey Karam. Bilooyin kadib marka ay jaamacadda ay ii dhammaatay ayaa hooyo iigu dhahday, isdiyaari, qof ayaa kusoo doonanayo si uu kuu guursado. Waan diiday inaan la kulmo, laakiin hooyo waa ay ku adkaysatay. Galabtii marka la gaarayna Karam ayaa lama filaan layga dhigay. Wuxuu ka mid noqday dhakhaatiirta magaalada ugu wanaagsan. Marka ay hooyo aragtay jaceylkeena way nagu waafaqday, sidaas ayaan isku guursanay. Jaceylka ma u kala soocnaa taajir iyo faqiir. Marka ay laba qalbi kulmaanna cid kala dheerayn kartaa ma jiraan. Intaas ayaanu kusoo gabgabeynayaa sheekada ay noogu sheekeynaysa Tasniim. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.